Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baanu u mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin. Dadku waa walaalo, wuu isdhex socdaa, wuu kala ganacsadaa, waxbuu wada qabsadaa, halkanna waa joogaa, halkaana waa joogaa. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo xukunkaa lagu kala duwan yihi, laakiin waa la wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii Soomaalidii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku dhacay in la ogaado oo la fahmo, iyo sababta ay u fahmi la'yihiin siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo godobta uu Xasan maanta iyaga u reebayo ee uu u samaynayo. Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yaro fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo, waxay u noqon weyday maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharibay ayaa shaar kale u soo xidhanaya. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi karaa oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Bal ha soo akhriya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laaye aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugayaa, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo.